Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qaraxii xalay ka dhacay degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Waxaa warkaasi noo haya wariyaheena Aweys Bashiir. Warkaasi waan usoo laaban doonaa. Markaana musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in booliiska ay ogaayeen xogtii qaraxii xalay ka dhacay Muqdisho. Waxaa warkaasi noo haya Cali Xasan Cali.
Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah xubnaha midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa qoraal uu bartiisa Facebooka soo dhigay waxa uu eedeyn ugu jeediyey ciidamada ammaanka. Waxa uu sheegay in ciidamada booliiska ay hayeen xogta la xiriirta qarxii ismaadaaminta ahaa ee xalay lala beegsaday maqaaxida Luulyamani ee Muqdisho, balse aysan ka hortegin. Waxa uu sheegay in qaraxa ay ku dhinteen 25 ruux, 45 qof kalena ay ku dhaawacmeen, balse dowladda ayaa sheegtay in qaraxa ay ku geeriyoodeen 10 ruux, 20 kalena ay ku dhaawacmeen. Siyaasiga ayaa tilmaamay in ciidankii qaraxa ka hortegi lahaa heegan loo geliyey inay jidadka ka xiraan shacab si nabad ah ku banaanbixi lahaa maanta. Ciidamada ayuu ugu baaqay inay iska diidaan inay difaacaan madaxweynaha uu muddaxileedkiisa dhammaaday ee Farmaajo, eena shacabka halista ka ilaaliyaan. Ciidamada booliiska waxay hayeen xogta la xiriirta in weerar argagixisnimo lala beegsado maqaaxida Luulyamani ee xalay la weeraray oo ay 25 ruux ku dhimatay, 45 kalena ay ku dhaawacantay. Allaha u naxariista intii dhimatay, Allaha u boogedayo inta dhaawacantay. Ciidankii xogta ka hortegi lahaa waxaa loo adeegsaday heegana loo geliyey inay jidadka ka xiraan shacab si nabad ah u dibadbixi lahaa, argagixisadiina waa laga jeedsaday. Ciidanka waa inay diidaan difaaca kaligitaliska oo ay shacabka halista ka ilaaliyaan, ayuu ku yidhi qoraalkiisa siyaasiga. Iyadoo inta badan wadooyinka magaalada Muqdisho la geeyey ciidamo badan oo kuwa ammaanka ah ayna xireen isku socodka gaadiidka, qaarkoodna ay wadooyinka u diidayeen, ayaa xalay waxaa qarax ismidaamin ah lala beegsaday maqaayadda Luulyamani ee ay marto wadada ay adeegsadaan madaxda ugu sareysa dalka una dhow dekedda Muqdisho iyo xabsiga dhexe.
Markaana warar dheeraada ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qaraxii xalay ka dhacay degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Waxaa warkaasi noo haya Aweys Bashiir.
Khasaaraha ka dhashay qaraxii ismidaaminta ka dhacay Muqdisho, gaar ahaan maqaayadda Luul Yamani u dhow dekada magaalada Muqdisho, ayaa sii kordhaya, iyada oo galankii hore ee ilaa saakayto halkan laga aruurinayay hilib dadeed oo aada uga go-an, iyadoo dadka qaar eheladooda halkaani ay ka baadigoobayaan oo ayna la-yihiin. Waxaa la inoo sheegay inay jiraan dad nolol iyo geeri mid aanan lahaynin. Sidoo kale waxaa jirta burbur xooggan oo uu geystay qaraxaani. Maqaayadan oo dhinacyadeedu ay ku yaalaan guryo fara badan oo ay degan yihiin dad shacab ah ayaa ilaa 20 mitir oo dhinacyada kala gediysana maqaayadana ka xiga waxaa gaadhay burbur xooggan. Qoysaskii deganaa guud ahaan waa guryo la'aan. Dadka aan halkaani kula kulanay guryahooda ku burburay ayaana inoogu warramay khasaarihii kasoo gaaray weerarkii ismidaaminta ee halkan ka dhacay.
Meeshaan waxaa gaaray wax khasaaro maal ah, wax qof oo ku dhinta ma leh, khasaaro naf ma jirto, alxamdulilah. Qarax weyn oo ahay waxaa gaaray warshadan, waxay ahayd warshad furniture-ki waxa soo saarto. Alxamdulilah, waa haddeertaan wax naf oo qof ku dhinta ma jiraan, laakiin khasaaro wixii maal ahay iyo wixii hanti ahay ay ku burbureen. Qaybtan kale gadaasheena waxaa ku taalo foorno, ayadana sidoo kale warshad foorno ahayd, ayadana way ku burburto hantidii wixii khasaare ahaay. Deriskana sidoo kale guryo badanaa ku dumay. Waa aaday aad khasaare aad u weynaa jirto, alxamdulilah. Ilaahay qaraxan waxaa waaye nafa maal waa la helaya, laakiin naf Ilaahay wax manuu gaarsiin.
Aniga waa jooga markaas. Runtii horta dhib ka dhacay waxa nagala weyn, yani ilmo kale guriga waa joogeen, tobaneeyo kale saska ilmihii ay saseena wax la siista ama jirinbo. Ilmihii shoogaa la wada qaaday, haweenkii shoog, yani ayaga celcelistooda keliya muxuu aragtaa wuxuu nagu noqday wax kale. Yani Ilaah ka sokow waxaan ugu mahad celinaynaa ciidanka amniga oo isla markiiba meesha xiray. Annaga aankii xalay meeshan ma seexan, waa ka tagnay, ciidanka ayaa ilaalinayay. Yani wax dhibaatana ma jiraan, wax naga maqanna male. Ciidanka waa ugu mahad celinaynaa yani hantida ay noo ilaaliyaan iyo badqabka annagoo fiyow waxay noo fiyow aan saaka ugu soo noqon, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Dhanka kale waxaana booqanay isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho oo la geeyey dadkii ku dhaawacmay weerarka ismidaaminta ee ka dhacay maqaayadda Luul Yamani ee magaalada Muqdisho.
18 qofood oo qaba dhaawacyo kala gedisan ayaa la geeyey, iyadoo 8 ka mid ah xaaladoodu ay ahayd mid culus, sida ay sheegeen dhakhaatiirta, halka dadka kalena ay ahaayeen kuwo dhaawacyadoodu ay fudud yihiin. Agaasimaha guud ee cisbitaalka Madiina, Haashim Maxamed Faarax, ayaa sheegay in dhaawacyada labo ka mid ah ay xaaladooda aad u cuslayd, balse aysan jirin dad ku dhintay gudaha cisbitaalka Madiina. Waxa uu faahfaahinoo ka bixiyey ilaa haatan inta gacantooda soo gaartay ayna la tacaaleen.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dadkii meesha ku geeriyooda Allah u naxariisto. Shalay abaaro 2 saac ayaa waxaa lanoo keenay bukaano 18, lix dumar iyo 12 oo rag ah. Waxay u badnaayeen waxaa waaye adult ay ahayn, dad waaweyn. 10 ka mid ah waxay ahayd dhaawac culus, sideedda kalena dhaawac fudud ahayn. Hal ka mid ah waxaa u sameynay waxaa waaye qaliin oo laparotome caloosha, labana waxaa waaye waxaa u qabanay amputation waxa loo yaqaano, xubinta ka go'da ayaan u xalinay. Waxaa waaye dhaawaca hadda so far waxaa waaye wax oo dabiib gaar oo dibadda u baahan ma lahan, wax anaga ku filanaha waaye. Marka waxaa waaye hala soo ducayo.
Wararkii ku aadanaa qaraxii xalay ka dhacay Muqdisho aynu ku guda jirnay. Markaan Qaramada Midoobey ayaa dhankeeda waxa ay cambaareysay qaraxii ka dhacay iridda maqaayadda Luulyamani ee degmada Xamar Jajab. Waxaa warkaasi inoo haysa warsoo saareheena Duur Raxme Maxmed.
Qaramada Midoobay ayaa si adag u cambaareysay qaraxii geystay khasaaraha dhimashadii mid dhaawac ee ka dhacay maqaayadda Luulyaman ee degmada Xamar Jajaba, gobolka Banaadir. Qoraal kooban oo kasoo baxay xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa loogu tacsiiyey dadkii ku dhintay qaraxa, halka caafimaad loo rajeeyey kuwa dhaawacmay. Bahda Qaramada Midoobey ee Soomaaliya waxay si adag u cambaareynaysaa weerarkii foosha xumaa ee Al-Shabaab ay 5-tii Maarso ka geysteen magaalada Muqdisho. Waxa ayna tacsi u dirayaan qoyska dadkii naftooda ku waayay weerarkan, iyagoo u rajeynaya caafimaad deg deg ah kuwii ku dhaawacmay, ayaa lagu yiri qoraalka Qaramada Midoobey. Booliiska Soomaaliya ayaa sheegay in qaraxaasi ay ku dhinteen ku dhawaad 10 ruux, halkaas 30 kalena ay ku dhaawacmeen. Waana markii labaad ee qarax lagu weeraro makhaayadda Luulyamani, waxaana mas-uuliyadda qaraxaasi dusha u riday kooxda Al-Shabaab, iyagoo sheegay inay la beegsadeen saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya.
Madaxweyne Deni ayaa sheegay inay ku daba jiraan dadka fududeeyey weerarkii habeen ka hor lagu qaaday xabsiga dhexe ee magaalada Boosaaso. Waxaa warkaasi noo haya Rijaal Cabdi Maxamed.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo faahfaahin ka bixinaya howlgalka ciidanka Puntland ay ka wadaan duleedka magaalada Boosaaso iyo sidoo kale weerarkii lagu qaaday xabsiga dhexe ee magaalada Boosaaso, waxa uu tilmaamay in ciidanka ku guuleysteen in 80% ay soo afjaraan howlgalkaas, ayna dileen qaar ka mid a kooxda weerarka soo qaaday, ayna dib xabsiga ugu soo celiyeen maxaabiistii halkaas ay kala baxeen.
Warkaygan hadda waxa weeye waa hordhac ku saabsan in xaaladdu ay meel fiican marayso, lagu guulaystay 80% iyagii wax dhintay iyo wax gacanta lagu haya yihiin. Operationkan maanta socda uusan ku ekayn intii falka geysataye, meelihii ay ka soo duuleen ayaa hadda waxaa ka socda safayn ku saabsan in cadowgaas ummadda Soomaaliyeed meelo badan ku halaageeyey in lasoo ciribtiro. Dabcan Puntland waxay caan ku tahay inaysan marna oggolaan cid khasab ugu soo duusha, cid sifo argagixiso leh iyo cid aan sharci iyo nidaam ku socon. Shacabka iyo ciidanka Puntland waa uga mahad celinayaa sida wanaagsan ay falkaas dhacay uga jawaabeen si dhaqso ah oo deg deg ah. Waxaan u caddaynayaa bulshada reer Puntland iyo bulshada Soomaaliyeed inay Puntland ay ku jirto heegan buuxa, facilkaasna ay ka falcelinayso sida ugu quruxda badan oo ugu habboon.
Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu tilmaamay inay jiraan kooxo ay tuhunsan tahay Puntland inay fududeeyaan in kooxda hubeysan ay gudaha usoo gasho magaalada Boosaaso, kadibna ay weerar ku qaado xabsiga dhexe ee Puntland ee ah magaalada Boosaaso, ayna kala baxaan maxaabiis aada u fara badan, isagoo wacad ku maray in Puntland ay ciqaab adag marsiin doonto kuwii fududeeyey howlgalkaas oo uu sheegay inay hadda ku raajoogaan.
Kumana ekaan doono intii ficilka geysatay.
Waxaa baaritaan ku socdaa cidda u sahashay inay suuragal noqoto inuu operationkaas hirgalo, cid kastoo ay tahay. Waxaan rajaynayaa ciddii ay ku caddaato inay qayb ka qaadatay iyadana inay ciqaabta ay mudan tahay ay heli doonto. Waxaan kaloo ugu bishaaraynayaa in dadkii operationkaas fashiliyey oo ilaa hadda ku jira iyagana abaalmarinta ay mudan yihiin inay heli doonaan. Waxaan insha Allah rajaynayaa Boosaaso oo magaalo nabdeed ah, oo magaalo Soomaali badan ay ku nool yihiin ah, oo magaalo caan ku ah in ay dadka Soomaaliyeed iyo dadka muxtaajiinta ah ee weliba ajaanibta ah inay soo koriso oo ay gacmo furan kusoo dhaweyso. Dadka reer Puntland waxay diyaar u yihiin cid kasta oo rabta inay ku noolaato, ka shaqaysato, inay soo dhaweyso sifo kasta iyo meel kastoo ay ka timaado. Waxayse ballan qaadaysaa inaysan u dulqaadan doonin cid kasta oo la soo doonata in ay nidaam darro iyo fowdo iyo dana kale inay ka fuliso.
Al-Shabaab ayaa habeen hore weerar waxay ku qaadeen xabsiga dhexe ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, iyagoo ku guuleystay sida ay sheegeen inay halkaas kasii daayaan ku dhowaad 400 oo maxbuus oo ay sheegeen inay ku jiraan xubno ka mid ah ururka Al-Shabaab oo horey loogu qabtay magaalada Boosaaso. Puntlandna ay ku eedeysay qalqalgelinta amniga deegaanada maamulka Puntland. Al-Shabaab oo weerarkaas sheegtay sidoo kale waxay tilmaameen in dagaalyahanadii weerarka soo qaaday ay si nabadgelyo ah uga baxeen Boosaaso.
Shaqaalaha Qaramada Midoobay ee ka howlgala deegaanada Puntland ayaa diiday canshuurta iyadoo muddo 6 maalmood ah loo qabtay. Waxaa warkaasi inoo haya Maxamed Bootaan.
14 xubnood oo ka tirsan shaqaalaha Qaramada Midoobey ee ka howlgala deegaanada Puntland ayaa waxa uu sheegay xeryaal ku-xigeenka Puntland Maxamed Xareed Faarax in guddi loo xilsaaray canshuurta shaqaalaha Qaramada Midoobey ee dacwo ay usoo gudbeen, isagoo carabka ku adkeeyey xeraalaalyaha in muddo 6 maalmood ah ay ku bixiyaan canshuurta shaqaalaha Qaramada Midoobey ee ku sugan deegaanada Puntland, taa oo ka bilaabanaysa maalinta beri.
Xafiiska Xeerlaalinta Guud ee Puntland, isagoo ay weheliyaan Wasaaradda Maaliyadda iyo Wasaaradda Qorsheynta iyo Iskaashiga Xiriirka Caalamiga ee dowladda Puntland, guddigii ay u xil saartay dardargelinta canshuuraha shaqaalaha UN-ka ay ku waajibtay mushaarkooda canshuur. Haddaba xafiiska xeerlaalinta guud ee Puntland shaqaalaha UN-ka ee mushaarkooda ku waajibtay canshuurta balse diiday inay bixiyaan canshuurta ku waajibtay wuxuu amrayaa in ay ku bixiyaan muddo dhan 6 maalmood kana bilaabanaysa 7da bishii saddexaad kuna eg 12ka bisha saddexaad 2021. Shaqaalahaas magacyadoodu waa sida: Siciid Cabdulaahi, Siciid Cali Cabdulaahi oo u shaqeeya UNDP, Maxamed Cali Faarax u shaqeeya UNDP, Xaawo Cumar Maxamuud u shaqeysa UNDP, Cabdixakiin Cabdulaahi Nuux u shaqeeya WFP, Siciid Abshir Yuusuf u shaqeeya FAO, Cabdulaahi Warsame Maxamed oo u shaqeeya RCO, Maxamed Kulu Kulu Faarax oo u shaqeeya WHO, Cabdixakiim Barre Nuux u shaqeeya hay-adda WHO, Cabdinuur Cismaan Maxamed u shaqeeya WHO, Cabdiqaadir Siciid Cabdiraxmaan u shaqeeya WHO, Axmed Maxamed Nuux oo u shaqeeya WHO, Cismaan Cabdinuur Cumar oo u shaqeeya WFP, Maxamed Xasan Cismaan una shaqeeya hay-adda FAO, Samiiro Maxamed Cismaan una shaqeysa UNFPA. Haddaba 14kaas waa qaybtii labaad oo guddiga ka kooban Wasaaradda Maaliyadda iyo Wasaaradda Qorsheynta.
Deegaanada Soomaaliya shaqaalaha Qaramada Midoobey ee ku sugan ayaana jirin cid kontaroosho oo canshuur ka qaata. Haddaba lixdaas maalin hadday dhammaato oo shaqaalaha ku sugan deegaanada Puntland oo ay Qaramada Midoobey ay dhigi waayeen canshuurta, tallaabada ay qaadi doonta Puntland ayaana la ogeyn.
Mareykanka ayaa soo saaray warbixin ku saabsan duqeymaha uu ka fuliyey sanadkan Soomaaliya. Waxaa warkaasi noo haysa Xamdi Baraale.
Warbixin qiimeyn ah oo kasoo baxday taliska ciidamada Mareykanka u qaabilsan Afrika ayaa faahfaahin ka bixiyay weerarada ay ciidanka Mareykanka ku fuliyeen qaaradda Afrika iyo tirada khasaaraha soo gaara dadka rayidka ah oo la sheegay. Sida lagu sheegay warbixintii ugu dambeysay ee qiimeynta khasaaraha rayidka ee ku ekeed 31-dii Diseembar 2020, taliska ciidanka Mareykanka ee Africom ma helin warbixin cusub oo ku saabsan khasaaraha dadka rayidka ah, waxa uuna xiray labo ka mid ahaa kiisaskaas oo furnaa. Warbixintan ayaa noqonaysa tii afraad oo qiimeyn khasaaraha rayidka tan iyo markii taliska ciidamada Afrika ay bilaabeen sii deynta warbixinada bishii Abriil sanadkii tegay 2020, taa oo qeyb ka ah ballanqaadkii kordhinta daahfurnaanta iyo weliba isla xisaabtanka. Taliska ciidamada Mareykanka ee Afrika ayaa sheegay in dhowaan uu helay laba warbixin oo ku saabsan khasaaraha rayidka tan iyo markii la xiiray warbixintan. Warbixinada cusub waxa ay imaanayaan laba weerar oo cirka ah oo la kala qaaday Janawari 1-deedii 2021 iyo weliba Janawari 19-keedii 2021. Labada warbixin ee cusub ayaa hadda la qiimeynayaa, waxaana looga hadli doonaa warbixinta 3 biloodlaha ee mustaqbalka ah, waxayna ku qoran yihiin sidoo kale. Sida ku xusan war-saxaafadeedka uu soo saaray taliska ciidamada Mareykanka ee Afrika bishii Janawari, talisku waxa uu dhammaystiray awaamiirtii madaxweynaha ee ahayd in ciidamada Mareykanka laga soo celiyo Soomaaliya oo la geeyo meelo kale oo ka tirsan Bariga Afrika. Mareykanka ayaa meelaha weerarada ka geysta waxaa ka mid ah Soomaaliya, waxaana mararka qaar uu duqeyn dhinaca cirka la beegsadaa xarumaha Al-Shabaab ee ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.
Weli waxaad dhegeysaneysaan warkii duur idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho idinka imaanaya. Markaana madaxweynaha Masar ayaa booqasho deg deg ah ku tegaya dalka Suudaan. Madaxweyne Cabdifataax Al Siisi ayaa waxa uu maanta booqan doonaa caasimada dalka Suudaan ee Khartuum, isagoo la kulmi doona madaxa golaha kumeel gaarka ee haya talada dalkaasi, Jenaraal Cabdifataax Al Burhani. Labada mas-uul waxa ay kulankooda kaga hadli doonaan xaaladihii ugu dambeeyey ee mandiqada, xiriirka militari ee labadaasi dal, muranka biyo-xireenka Itoobiya, ammaanka badda cas iyo xaaladda ee xuduudda Suudaan iyo weliba iskaashiga wadajirka ah ee labadaasi dal. Afhayeenka rasmiga ee madaxtooyada ee Masaarida, Basaam Raali, waxa uu sheegay in booqashada madaxweynuhu uu ku tagayo Suudaan noqonayso tii ugu horreysay ee uu ku tago dalkaasi tan iyo markii ay madaxda golaha militariga la wareegeen talada dalkaasi. Booqashada madaxweynaha Masar waxay kusoo beegmaysaa maalmo kadib markii ay taliyayaasha militari ee labadaasi wadan kala saxiixdeen heshiis iskaashi militari. Heshiiskaasi oo maalintii Talaadada ee lasoo dhaafay lagu saxiixday magaalada Khartuum waxaa qodobadiisa ugu waaweynaa kamid ahaa iskaashiga dhoolatus militari oo wadajir ah, ilaalinta xuduudaha iyo weliba la dagaalanka waxay ugu yeeraan argagixisada. Iskaashiga militari ee labadani wadan ayaa waxaa Itoobiya cadaadis ku saari doonaa in ay joojiso buuxinta biyo xireenka, iyadoo ay Masar iyo Suudaan u arkaan mid khatar ku ah nolosha muwaadiniintooda. Dadka Masaarida oo tiradooda guud ay dhan tahay 100,000 oo qof waxay 90% biyaha webiga Niil ee Itoobiya ay kasoo furtaan. Guud ahaan waa.